Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland oo khilaaf xooggan iyo kala shaki soo dhexgalay, ina Cabaanshe oo xabsi guri laga dhigay. Maxaa ka jira ina Cabaanshe hub tiro badan uu la goosan rabay? Isimada Harti ee Puntland iyo SSC oo wada hadallo ku yeeshay Garowe iyo go'aano culus oo ka soo baxay shirkaasi. Xog culus oo lagu helay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku kulmaya Addis Ababa iyo qorsho weyn oo Itoobiya waddo. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya kulan su'aalo dadweyne lagu weydiinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliya baraha bulshada. Nagu soo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, si aad halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xogaha culus ee laga helayo aagaga kala duwan ee talisyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascanood. Taliyayaashan oo uu ku jiro taliyaha lagu magacaabo Ina Cabaanshe iyo taliyaal kale oo ka soo jeeda SSC oo isku garab ah, iyo sidoo kale taliyayaal u dhashay beesha sida weyn u maamusha Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq ayaa khilaaf xooggani soo kala dhex galay. Khilaafkan oo soo socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa sii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland, gaar ahaan beesha Isxaaq ee uu ka dhashay Muuse Biixi, ay bilaabeen in si gaara loo kontaroolo taliyayaasha ka soo jeeda SSC ama u dhashay beesha Dhulbahante, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay la goostaan hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaalka ee ciidamada Somaliland. Khilaafkan oo sii xoogeystay waxaa qayb ka ahayd in taliyaha lagu magacaabo Ina Cabaanshe si gaara ciidamo loo duldhigay, waxaana la soo jeediyey in aanu dhaqdhaqaaq ka baxsan taliska sare ee maamulka Somaliland uusan sameyn karin. Taasi ayaana sii xoojisay khilaafka, taasi oo ugu dambeyn ciidamada Somaliland talisyada ugu sarreeya ay go'aan ku gaareen in Ina Cabaanshe si gaara looga warqabo, ciidamo dheeriyana la duldhigo, taasi oo ka dhigan in haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyo isla markiiba la qabanayo. Waxaana la sheegay in Ina Cabaanshe uu taasi aada uga carooday. Waxaa soo kala dhex galay taliyaha ugu sarreeya ciidamada ee lagu magacaabo Nuux Taani, kaasi oo sheegay in arrintan ay kaga gol leeyihiin in aysan mar kala dhicin in Somaliland hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal lagala goosto. Hore waxaa u dhacday in Somaliland ay dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante ama SSC ay kala goosteen gawaarida dagaalka iyo sidoo kale ciidamo, waxaana ka mid ahaa saraakiil kala duwan iyo sidoo kale guddoomiyaal ka soo jeeda deegaanada SSC ay degta beesha Dhulbahante. Waxaana la soo warinayaa in taliyaha lagu magacaabo Ina Cabaanshe si weyn markaasi looga shakiyey, xabsi gurina laga dhigay, taasi oo ka dhigan in ammaankiisa si gaara loo ilaalinayo. Waxaana la sheegay in looga cabsi qabo in uu la goosto hub culus ay Somaliland leedahay, taasi oo ka dhigan ujeeddada uu dagaalkan ugu jiro. Ina Cabaanshe ayaa u sheegay isimada dhaqanka ee SSC in laga haysta gaari BM iyo sidoo kale wiilal uu tababar geeyey oo isaga ku beel ah. Waxaana la sheegay in haddii uu la wareego hubkaasi ay ka dhignaan lahayd in Somaliland uu dhaafsan lahaa wiilasha tababarka ku jira iyo gaariga BM-ka ee la sheegay inay Somaliland ka haysato. Wixii xog ay kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaa wararkeena xigo oo daqiiqad walba halkan ku baahino. Magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaa shalay uu kulan ku dhex maray isimada SSC iyo kuwa Puntland, iyada oo faahfaahino markaasi ee laga helayn shirkaasi. Haddana Waxa uu ka dhacay beerta 22aad, ayaana waxaa markii la qadeeyey kadib dibadda looga saaray dhammaan xubnihii kale ee aan isimada ahayn, iyadoo keliya ay odayaasha dhaqanka isku soo hareen. Garaadada SSC ee kulankan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Saleebaan Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ogaal u ahaa wadahadalladan ayaa sheegaya in mahadcelin iyo dardargelin ay ahayd muhiimadda kulankan. Dhaqankan ayaa ah kuwa inta badan aana kulmin ku dhowaad 20kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo la rumaysan yahay in kulankaasi uu dhabaha u xaarayo mustaqbalka dhow. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka SSC, iyadoo la filan karo in saacad kasta uu dagaal mar kale halkaasi ka dhex qarxo. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inay dhowaan ku kulmaan dalka Itoobiya, sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kulankan oo kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna horaantii bisha May ku wajahan Addis Ababa, waxaana xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in halkaasi ay kulan gaara ku yeelan doonaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Inkastoo aanay weli xog sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulankan uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii dhowaa u muuqday mid gaabiyey, iyada uu wiiqmay iskaashiga labada maamul ee mar qura u muuqday kuwa aana ku kala harin go'aanada xasaasiga ah. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jaray dowladda federaalka, isaga oo ka careysan inaan la siin xilka ra-iisul wasaaraha shakhsiyan, sidoo kalena la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa go'aankaasi ee kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqeyn dhow la yeeshay dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku beel yihiin iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay ra-iisul wasaare Xamse. Hase yeeshee, mooshinkaasi ayaa u muuqda mid hadalhayn uun ku kooban oo aana dhab ahaan la hubin xilliga markaasi sida weyn uu bannaanka u imaan doono iyo xildhibaanada gaarka ah ee markaasi raba in ay ka tuuraan meesha. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.